Oo runtii ku dul wareegaysa xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam uuna leeyahay: alxayaau min aliimaan, shucba min shucbi aliimaan. Xishoodka iyo sariigta inay tahay qeyb iimaanka ka mida. Marka lagu yidhaahdo shaygaas wuxuu qeyb ka yahay qeybtaa, waxay ka dhigan tahay haddii qeybtaa la waayo in shaygaa intiisa badan la waayey. Haddii qeybtii la waayo ee qeyb kale kusii biirtana in la wada waayey. Ay ka dhigan tahay hadba inta kaydkaagu xishoodka uu yahay in iimaanka uu gaarsiisan yahay, oo macnaheedu uu yahay haddii xishoodka uu gaarsiisan yahay 90%, iimaanku inuu 90% buu gaarsiisan yahay. Haddiise hoos uu dhaco oo sariigtu ay hoos ay tagto, digriigoodu uu sii fogaado, in iimaankuna hoos uu sii dhacay. Xadiidkan markuu Nabiga sal alla alay slam ina lahaa, wuxuu la hadlayay dad inaga naga khayr badan, rag inaga naga khayr badan, dumar idinka khayr badan, da'yar naga khayr badan. Dad buu la hadlayay sala Allahu calayh wasalam. Waan ognahay dadkaas ma ahayn dad lagala hadla xayaha. Waa midoo dhaqan bayba u ahaydba, dhaqan soo jireenah oo Carabtu hore u lahayd. Ta kalena de waaba diin. Mar hadday diinu ay tahana in looga lagala hadla ma ahayn, laakiin Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayey inay jiri karaan afraad ama waqtigaa ha joogeen iyo mar kasta oo zamanku uu sii durko oo waayuhu ay sii fogaadaan inay soo bixi karaan jiilal laga yaaba in markaa xishoodka ay ka tagaan. Taariikhduna intay soo jirtay sooyaalka ahayd, laga bilaabo min dalika alcasr ilaa waqtina xaadir, qofkii qalin iyo warqad u qaata, mathkana ku fiican, waxaa u soo baxaya siduu minus minusta ugu hayo oo u jarayo u jarayo inaan marayno halkii Carabta ay lahayn cala alxadiid, halkii ugu dambeysay oo saqcadda markaa aan markaa dhulka ku dhufanayno. Intaan markaa inaan u dhaadhicin tusaalooyin la taaban karo ee xiriir leh mowduuca, bal qisadii Qur-aanka in yar aanu dul istaagna oo hoos harsanno. Ayadihii hadda aan aqrinayay waxay ka hadlayeen mar Nebi Muuse ay nin Qibti isqabteen, kadibna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam dee ninkii feer buu laqsiiyey, kiina kow buu yidhi. Dadka uu ka dhashay baa waxay bilaabeen inay Nebi Muuse ay baadigoob iyo in la soo qabta, ila dad buu dileeyey. Waa tan Ilaahay jala wacalaa uu leeyahy: fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan, inahu caduwu mudilu mubiin. Isaga uu gartay in shuqul shaytaan ay tahay inuu qofku gacan uu taago ama uu violence u galo. Ilmihim qisada iyada ahayd, Nebi Muuse isagoo baxsad ah buu wuxuu ku yimid meel loo yaqaan Madyan, magaalada magaaladii Shucayb loo diray. Wailaa Madyana akhaahum Shucayb marka Qur-aanku uu leeyahay, dhowr jeerna Qur-aanku uu soo celceliyey Madyan. Marka waa deegaankii Nebiyullaahi eesh Shucayb calayhi assalaam. Nebi Muuse markuu yimid, adrees uu ku hagaaga malaha, cid uu fariin u diro oo uu leeyahay kaala ii imaado ay kaxeeyaan ma laha, Bolt uu dalban karaayo meesha ma jirin, dad uu social media kala xiriiriya uu leeyahay aan isla xiriirna magaaladii baan soo galay ma laha, maqaayad intuu fariisto is yidhaahda balshaha kasii kabo intaasoo cidu ay ku timaadaan ma laha, dad uu muuqaal garanaya ma laha. Keliyata magaalooyinka ama meelaha runtii miyiga ah badanaa dadku meelaha isugu yimaadaan rivanduga oo ah waa meelaha ceelasha iyo meelahaas oo kale. Halkaasuu marka tegey. Wuxuu arkay marka ceel lagu dulxoonsan yahay oo dad fara badan ay aroorayaan, laakiin waxaa u muuqday imra'atayni taduudaan. Wuxuu arkay laba hablood oo doc isku riixaya oo halkii la rabay dadka inay garbiyaan oo iyaguna kalkooda ay qaataan oo wadaantooda ay dirtaan, biyihii soo dhufsadaan.
Ay arooraan bay dadkii halkaa meel geesa istaageen. Aduu markaa just imagine halkan oo la fadhiyo in intan meesha oo fadhidoo dhan markay meel isku kuusaanoo saf ay galaan, qofna uu meel gaara goonidii uu taagan yahay, markii waa dareemi kartaa qofka kan wuxuunbaa meesha istaajiyey, ama ciriiruu ka baqayaayo, ama xanuun meel buu ka qalaya, xanuun inuu damqaduu diidaya markuu dadka isku riixriixo, ama wuxuu isleeyahay wuxuunbaa keeni karaa. Marka wuu dareemay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam labada hablood oo docda u taagan wuu dareemay. Si degan buu kelmad ku yidhi, isagoo meel ma aanu bilaabin, ma isku kiin sheegi karaa iyo ma isbaran karnaa iyo maxaad la xirxiran tihiin iyo maxaa, yani howlaha ma gelin. Wuxuu yidhi: "Ma khatbukuma?" Kelimad alkhatb waa kelimad macnaheedu uu yahay, yani waa kelimad ixtiraam leh, lanno inay ixtiraam leedahay waxaa muujinaya Suurat Addaariyaat marka la joogo iyo Suurat Alxijr marka la joogo, malaa'igtu yani kelmadda ay adeegsatay waxay ahayd khatb, kelmaddaasaa la adeegsaday. Sha'nigiinu muxuu yahay? Situationkiinu muxuu yahay? Xaaladiinu maxay tahay? Yani bimacnaa markiiba dareen baa galay ah in hablahanu ay wuxuun sababo ay keentay inay meesha markaa dadka ay la fayli waayaan ama halka ay geli waayaan. Ilmihim su-aashaas buu weydiiyey. Su-aasha markuu weydiiyey bay waxay ugu jawaabeen jawaaba: "Laa nasqi xataa yusdira aricaa." Haddaba kelmaddan ogaada, ardayna waa tihiin waxbartay. "Laa nasqi xataa yusdira aricaa" waa ficil mudaaric ee muujinaya in inagu caadadeennaba ay tahay in aynan aroorka iyo waraabka aynan gelin oo dadka aynan garbin ilaa dadka meeshan isugu yimid ay ka fulaan. Markay baxaan oo nin wala dantiisa uu qabsado uma inagu galnaa. Waxayna u raaciyeen marka saa ay tahay, haddana annagoo weli saa u sardhiganayna, xishoodka uu nagu jiro, aanay suurtagal ahayn inaan dadka halkaa ku garbinno, haddana wa abuuna shaykhun kabiir. Markii waxay sheegeen cilladda keentay inay iyaga soo dhaanraadsadaan. Wa abuunaa, kan aabbaha inoo ah Shucayb bay marka tilmaamayeen, shaykhun kabiir, waa da, wa ilaa isagaa nin ragoo nagaga filaan lahaa. Halkan waxaa laga qaata marka in soo bixitaankoodu uu ahaa daruuro, iyadoo diintu aanay reebin, marnaba aanay mamnuucin gabadha muslimadda ah inay danteeda iyo shaqadeeda u dareeri karto, ay waxeeda soo dhacsan karto, iyadoo aanay diidin ba haddana xushmad waxay keenaysaa haddii ay ka maarmi karto, haddii uun cidu ay kaga fillaan karto hawshii, inay hawshaas isagun u dayso qofka isaga. Oo haweeneeda la qabo hadday og tahay in biilka odaga uu soo dhiciyo inuu guriga ku filan yahay, inay iyadu ka lahdo oo ay marba meel shaqaan ka soo tuuranaya ay tidhaahdo looma baahno, mar haddii biilkeedu uu markaa meel saaran yahay, garaamkeedana aanay ka fakaraynin. Marka waxay tidhi: "Wa abuuna shaykhun kabiir", aabbahan waa da, wa ilaa haddaanay taa dhici lahayn uu isaga arrinkan nagaga filaan lahaa, innagana guryaheena iska fadhiisan lahaa. Nebi Muuse calayhi salaam waxay hadalka inuu la wadwado: aabbihiin ma sidaaba ahaa? Labadiina mid maran ba idinku jirtaa iyo taag gabaroo garoob ah iyo magacyadiina ka waran haddaan isbaranno iyo goorman waad hadli doonaa male. Iyaguna hadalkooda arag, hadalkooda arag. "Laa nasqi xataa yusdira ricaa" waa jumlada koowaad, waa sentence one. "Wa abuuna shaykhun kabiir" waa labo. Labada erey maxaa keenay? Labada ereyba waxa ay ka turjumayaan waaqac ay ku jiraan, bimacnaa inta uma dhaafin. Taa oo laga qaadanaya marka gabadha muslimadda ah marka ay la hadlayso ajnabiga, hadalku inuu noqdo inta baahidu ay keentay, wax intaa ka baxsan, ma nabad baa, nabad, ma fiicantihiin, haa, intaan in ka baxsan iyo maanta waad isku dhacsan tahay iyo waa soo kalaaday maanta maxaa keenay iyo maalmahan meelahan baad ka dhowdahay iyo qosol oo Ilaahay amarkiis goose aan ogahay ay muuqanayaan iyo laguma dirsan. Aduu inaad saa u qosashid cid kuu dirsata ma laha. In laga badbadiyo uu qof gabadhu xitaa, yani waxaad arkaysaa hadal keliya ma ahana, dharbaxay u raacinaysaa. Yaa ku yidhi dharbaxadu? Booliis baa tahay.
Inay shaarka qabataa laga yaabaa ay soo jiido, in waxaa laga yaabaa oo maaragta mobiilkaba ay ka dafto, halka ay leedahay gabadhanu waa laba hablooda wada socda, waa abuuna shaykhun kabiir. Nebi Muuse isna dowrkiisa ma ahayn ku yaroo maanta jiro dhacdhaca. Fasaqaa lahumaa, ficilkaasuu qabtay, intaasuu Qur-aanku noo sheegay. Hawshii buu qabtay, waraabkii buu markaa u galay, wuu soo arooray. Uma tawallaa ila adil, ila meeshan ma laha meeluu aada ma laha. Uma tawallaa ila adil, har meeshaas geed hoostii buu fadhiistay. Wuu dhihi kara marka Nebi Muuse, anigu waa iga jajaban tahay, nambarada isuguma kay aadana, waa iga daadsan tahay, isuguma kay aadana, ee hablow muxuun sameeya, caawa meel baa lii heli karaa iyo mid idinka ma raaci karaa iyo hawshaa ma gelin. Shaqadii uu ugu talagalo ahayd in hablahan baahida hayso xaq qabtiray, halkaasuu istaagay. Kadib uu gacmaha rogta marka. ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. إلهي waxaad ii soo dejisay oo khayr ah maantaan u baahana. Walidaalika waxay dhahaan xaaladda markay kugu daran tahay, kaba dhig adoo meel uun geeri go-ana jooga, ama biilkii uu kaa dhammaaday oo kale, ama shilimaadkii aanay isfuran karin oo kale, ama ku yaroo adugu aad dhashay oo qalqaaliya oo ku dhibay oo kale, ama guriga dhibaato kaala soo gudboonaatay oo kale, xaaladdu markay timaado, xaaladda ayada qofku markuu gacmaha saa u taagto, inta ereyadu aanay bishimahaaga ka dhammaanin, carabkaaga intaan ereyadu aanay dhammayn bay jawaabta imanaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay Nebi Muuse markuus innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir markuu lahaa, fajaa'ad baa ka dambaysa. Waxay dhahaan luqa ahaan, linguistically, fa'da meesha ku jirtaaye waxay muujinaysaa jawaabta Ilaahay xaggiisa ka timi siday deg dega u ahayd. Bimacnaa xaaladba xaaladday ka dambayso ama ay ka daran tahay, qof markuu Ilaahay uu gartay, Ilahayna uu ku garanaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa alard ailaahu maca Allah. Nebi Muuse calayhi salaam ereyadiisu marka way koobnaayeen: inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Jala wacala marka wuxuu leeyahay fajaa'atu ixdaahumaa, labadooda mid ka mid ah ayaa u timid. Marka waxay mufasiriintu tilmaamaan inay ahayd Lanya binti Shucayb, laakiin innaga muhiim inooma aha magaceeda inaan garanno. Waxaase muhiim noo ah qisada iyo dhacdada iyo maqsaha iyo ujeedka laga leeyahay inaanu fahmno. Wailaa hadday macno lahaan lahayd, Ilahay wuu noo sheegi lahaa heblo oo sidaana oo magaceedu sidaa yahay, dherarkeedu intaa la eg yahay, midabkeedu sidaa, waa laynoo sheegi lahaa. Qur-aankana dhowr arrimoodba Qur-aanka shaqa kuma leh. Halka dhacdada ay ka dhacday Qur-aanku ma sheego, naadir maahan. Cidda ay ku dhacdana Qur-aanku ma sheego, goorta ay dhacdana Qur-aanku ma sheego. Saddexdaa shay Qur-aanku ah, ayna iyo man ha iyo mata, Qur-aanku saddexdaa ma galo. Saddexdaa su-aal kama jawaabo Qur-aanka. Mata, goormay dhacday; ayna, halkay ku dhacday; man, cidda samaysa. Qur-aanka saddexdaa kama jawaabo. Leesh? Sababta waxay tahay haddii la dhihi lahaa saddexdan keliya ha la dul saaro, waxaan dhihi lahayn marka hebeloo hebel ahaa bay aayadda ku soo degtay, gooroo sidaa ahayd bay soo degtay, goobtaa bay ku soo degtay, nama khusaysa. Marka waxaa la rabaa booskii Laya bintu Shucayb gabar hadda joogta inay geli karto, mathali karto, ay representative noqon karto. Waana sababta marka hore le fajaa'at ixdaahuma. Laakiin waxaa cajiiba, way timid, way nagu fillayd, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala sababta keentay inuu noo sifeeyey gabadhaa socodkeeda waa cajiib. Sooma Qur-aanku wuxuuna dhihi karay heblaa timid, way timid, laakiin tamshi cala istixyaa, tamshi cala istixyaa, kelmadda arag, iyada oo xishoonaysa. Qur-aanka marka haddii kamera la dul saari lahaa maanta, lagu aadin lahaa socodkeedu, Qur-aanku wuxuu noo muujiyey sida adoo arkay oo kale, iyadoo xishoonaysa. Xishoodka marka wuxuu keenayaa tallaabta inay tuug la bursanayo kale aanay u ordin, ay maaragtay ay tartiibsato, in khalqaalkeeda aan la maqlin iyo kabaha iyadu xiran tahay qowdeeda aan la maqlin, inaysan bus dadku kicinin, in aanay isjajabinin, in aanay tanshaka dadka soo jiidanin. Intuu marka way muujinaysaa tamshi cala istixyaa.
Markaase waxay ku tiri: "Ina abi yadcuuk." Maxay ahayd inay tidhaahdo luqadda hadda lagu jiro? Ma i raaci kartaa iyo aabba maku soo tusi karaa iyo mar haddaad nala shaqaysay maku abaal marin karnaa? Laakiin waxay tihi: "Ina abi yadcuuk." Aniga kuma raba eh, abi yadcuuk, aabbahay baa ku yeeraya. Was beautiful. Waa quotation aad iyo aad u qurux badan markuu Qur-aanku uu soo xiganayo. Aabbahay baa ku raba. Halkaa marka waxaa laga qaatay, marka ugu horeyso salaan ay ku timaado, mowduuc guur iyo xodxosi iyo shakaansi lagula soo galo, "Ina abi yadcuuk" waa inaad ka bilowda. Marka aabbahay baa ku raba. Hadduu run sheegayna ku raacayaa isagoo qamiis weyn, hadduu beenalayahana waa baxsanaya isaga iyo kabihiisaba. Ina abi yadcuuka, ina akhii yadcuuka, ina cami yadcuuka, ina khaali yadcuuka. Kelimaddaa ma noo noqon kartaa halku dhig, shicaar gabadha muslimadda ah? Weli haddaa wejiga ku tolan lahayd waa ficnaan lahayd. Janalajiir ha soo toltolo, qamiiso ama jilbaab saas oo kale. Ina abi yadcuuk, aabahay baa ku yeeraya. Ayib, wuu soo dhaqaaqay. Ta kale waxa ay ka hortagtay in Nebi Muuse uu si kale u fakero oo ajandaha loogu yeerana way hordhigto: "Liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Wax kale maahan iyo dareen kale isugu geline, aabbahay wuxuu rabaa waxbaad noo qabatay inuu marka ku abaalmariyo. Waa mushaqaayadii, waa joornaatigii, waa ujradaadii, waa intaa shaqaysa, intaasuu raba aabbahay. Haddaba Nebi Muuse isagoo waswaas aanu ku jirin oo isleeyahay gabadhanu maxay kugu timid, laakiin ay tiri aabbahay baa ku raba, adreeska markiiba way siisay. Labo, ajandaha loo socdana gacantay u gelisay, ayuu dhaqaaqa. Marka waxay la yaabtay marka inta waddada lagu jiray, ilaa gabadhan xishoodka badana, waxay la yaabtay Nebi Muuse calayhi salaam inuusan ay ka dambaysay, uu isagu hor socday, una marnaba ku mashquulin iyada istaylkeeda iyo socodkeeda iyo ku mashquulin. Maxaa lagaga mashquula qof xishoonaysa? Ilan qofku waxaa indhaha lala raacaa marka iyadoo tension raadis ay tahay, tensionka iyadoo iyo dareenka qofka iyo muxuu ahaa ay soo jiidanayso, iyadoo intaba iska ilaalisa. Guriga markuu yimid oo uu soo galay, falamaa jaa huwa Qasa calayhi alqasas. Intii buu marka ka warramay Muuse calayhi salaam. Ila xaaladdu markay adag tahay waxaad u baahantaa qofkaa nafisiya. Halkaabaa ahayd, meeshaas soo maray, dhibtaabaa dhacday, intaasaa dhacday. Markuu soo sardiyey oo narrativekii la rabay oo halkaa ka sheegay, ayuu wuxuu yidhi marka: falamaa jaa waqasa calayhi alqasas, uu u sheegay, wuxuu: "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Ilmihim taasu tagtay, Ilahay wuu ku badbaadiyey. Wixii intaa laga dambeyn horta baqdin iyo baqayaanu ku gelin, hore u soco. Halkan markay maraysa marka, qaalat ixdaahumaa yaa abati istajirhu. Mid ka mid a hadashay. Qur-aanka weli nama dhahay hadda ogow. Fajaa'at ixdaahuma, mid baa u timid baa la yidhi. Tan timid waa tee? Qaalat ixdaahumaa, labadood mid baa hadashay. Tan hadashay waa tee? Tan hindisaha keentay in Nebi Shucayb ku tiri: "Yaa abati istajirhu," aabbow shaqo sii, "ina khayra man istajarta alqawiyu amiin." Qof la shaqaalaysiiyana waxaa ugu wanaagsan qof laba qualification wata, laba sifadood leh. Sifada koowaad waa maxay? Qawi, qof shaqadiisa gudan kara oo awood leh ee shaqaysan kara, amiin ah, trustworthy ah, la aamini karo oo beenaan aanu ahayn. Isweydiinta marka waxay tahay, how come ay ku dhacday haddiiba Laya bintu Shacayb ay ahayd gabadha iyadoo hadlaysa, qofta hadlaysa day Laya ahayd? Isweydiinta waxay tahay, marna wadaan baa la daray oo biyaa loo soo dhaamiyey, waddada inta la socdana layslama hadlino, waa la kala socday. Iyadoona waa tan jidka gidaarka isku nabaysay oo xishoonaysay, isna waa kan indhahaba aanan la raacaynin. Siday ku ogaatay labadan sifo inuu leeyahay, alqawiy alamiin? Waxaan shaki ku jirin gabadha ama dumarku inay leeyihiin dareen ragga aad aad uga dheereeya. Waxaa laga yaabaa inay ku qiimayn karto waxay doonto waqti aad iyo aad u yar. Qiimaynta ay ku qiimaysa laba arrimood bay ku qiimaysa. Kow, alqawiy, sida uu dadkan intuu ugaga dhex baxay baasha u soo dhaaway, nin shaqayn kara inuu yahay.
Oo nin u dhashay qof maaragtay awood leh, ability leh, shaqayn karin inuu yahay u soo baxday. Amiin waxay ku ogaatay de hadduu nin khiyaamoole uu yahay, waa nin meel uu cid taqaana ma laha, whereaboutkiisa cid og ma laha, hadduu baxsa cid ka daba tegi karta ma laha, wuxuu doon uu samayn kari. Waxay aragtay inuusan xataa dhankeeda soo milicsanayn. Amiin bay tiri, waxay ku qiimaysa in yar. Gabadha ayada ah guurka ay guursanayso Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, muddada ay tiqiin Nebi Muuse meeqa lagu qiyaasaa? Imaam, meeqay ahayd? Soo in yar ma ahayn? Soo in yar ma ahayn? Intaa yar waxay ku ogaatay qofkan wuxuu yahay. Haddaba haddii ka kula hadlay aadan ogaan karin, telefoonka ugu horreeya "Hello" markuu ku dhaho, "Hello, assalaamu calaykum, nabad qabtaa?" markuu ku dhaho, haddaadan ogaan karin sheekada koowaad, haddaadan ogaan karin uu raba date wara date, date wara date, shir iyo shir kale, shir iyo shir kale iyo wada socod iyo marba Bolt la wada raaca hadduu rabo, adna hore uma socoto, waa islu goysay, isna hore uma socdo. Maxaa yeelay Qur-aanku intan wuxuu nogaga warramay dhowr arrimood ay kow ay ka tahay gabadha hadalkeeda inay kontaroosho, labo, in ikhtilaadka la iska ilaaliyo oo ragga aan la garbinin, saddex, inay duruufu keenta mooyaane inaadan gurigaaga ka soo bixin, inay darf keenta mooyaane, afar, hadday danu ku baddo oo fariin gudbiye aad tahay, fariintaadu ha noqoto mid markaa koobi karta ujeedkaad u socotay, ninna abiyada og. Midda kale waxay tahay socodkaagu inuu miisaaman yahay. Haddii gabadha marka laba shayba ay miisaanto, markay waddada marayso inuu socodkeedu miisaaman yahay, markay hadlaysan hadalkeedu miisaaman yahay, markay wax qiimaynaysana qiimaynteedu muddo gaaban ay tahay, markay go'aan qaadanayso go'aankeeduna uu yahay waqti gaaban oo aan waqti ka lumin. Intaa waa inta Qur-aanka uu ka hadlay. Wa ilaa qisadan mar horay dhacday, needless, looma baahna in hadda la sheego. Qur-aanka muxuu u soo arooriyey marka? Qur-aanka ma drama Hindiya, ma musalsal Turkiya, ma mid Kuuriyaana? Maaha. ليش إيراد القرآن للقصة هذه؟ Maxaa loo soo arooriyey? Waxaa loo soo arooriyey in aniya adiga ay darsi noo noqoto. Kadib arag marka abaalmarintii waatan. Markaas wuxuu leeyahay: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك. Haddaba abaalmarintu waxay tahay, waxaan rabaa 8 sano waa inaa ii shaqaysaa. Yani bimacnaa 8daas sano shaqadeeda waa maxay? Waxa ay tahay inaan labadan hablood mid ka mid horta kugu meeriyo. Markaan kuu guuriyo kadib, waxa lagaa rabo oo ah meherkii iyo de wixii aad bixin lahaydna waa inaad ii shaqaysaa. Haddaad 10 ka dhigtin waa adiga. Waxa uu raaciyey marka kelimad buu raaciyey, wuxuu yidhi: "Satajidunii in sha Allah min asaalixiin." Qof wanaagsanna waan noqon doonaa, waad arki doontaa. Satajidunii min asaalixiin iyadoo laftirkeedu waxay muujinaysaa cidda laga guursanayo ama qofka guursanaya hawsha ka soo baxaya. Marka gunaanadka iyo biyodhaca qisada aan u socday waxay tahay, waxaan rabnaa qisada iyadaa inay noo noqoto mixwarka kelmaddeena maanta ay ku wareegayso. Akhawaati alkariimaat, waxaad ogtihiin maalinkuu islaamkan bilowday oo waagiisa inoo baryay ilaa waqtigan xaadirka ah, waxaa jira wax cadow lagu magacaabo oo shaqadiisu ay tahay siduu islaamkan u majaxamin lahaa. Abaab walbaba islaamka u furan wuxuu isku dayay inuu owdo oo xiro, nuur walba inoo baxayana inuu damiyo oo baktiyo. Waxay isku dayaan dadka cadowga ah in had iyo jeer ay isku dayaan inay naga soo galaan khalqalka uu ka yimaado halka dumarka. Waxaana muujinaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam si khalqal loogu furo oo gurigiisa uu noocan ma uu fadhiyi waayo oo buuq uu markaa meesha u yimaado. Ilaan qofka guriga ayuu qofka bini aadam ku yahay. Guriga haddii lagaa soo galo way ku dhammaatay. Ayaa waxaa la furay ghaswadii Bani Mustaliq markay ahayd, qisadii ahayd rumorskii, been abuurkii laga faafiyey Caaisha radi Allahu canha. Dad baa bahasha maleegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aayada kulkulul: "Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu ana Allaha tawaabun xakiim."
Ilahay Qur-aanka meeshuus ka soo bilaabaya. Qur-aanka wuxuu muujinayaa: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منه له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون إلا laga gaara aayadda ugu dambaysa. Aayada kulkul baa soo degay. Aayadaha waxaa la canaananaya dadka muslimiinta ah: maxaad hadallada isla dhex marteen? Maxaydan u filter gareyn weydeen? Maxaydan isaga baari weydeen? Maxaa intaasaa lasii guray. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabay Nabiga sal Alla alay wasalam gurigiisii khalkhal la geliyey. Waa tii ay dhacday Nabiga sal Alla alay wasalam iyo Caaisha mudabila inaysan wada hadlin, oo ay leedahay: habeen iyo maalinna waan ooyi jiray, walam aktaxil binowmin, hurdana kuma indha kulan oo indhaha isma gelin. Markuu soo galan wuxuu lahaa: kayfa tiikum, tii ka warrama. Halkaa maxaa gaarsiiyey? Maxaa yeelay waxaa la og yahay haddii dhanka dumarka mushkiladu ay ka timaado in khalkhalku gurigu khalkhal uu geliyo. Nabiga sal ly slam waxyi baa soo degay, waa la beryay Caaisha radi Allahu canha. Qisada dheerada xadiida marka aad taqaanaan. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda munaafiq inta uu wax isku dayey, yani inta uu isku dayey in weerar islaamka lagu hayay, waxaa lanaga soo gelaya albaabkaas. Innagoo iska dhaqan oo gabadha muslimadda makhduumad ay tahay, loo shaqeeyo, gabadha muslimadda danaheeda la fuliyo, iyadoo la leeyahay iyadaa meher la siinayaa, iyadaa gogoshii la siinayaa, iyadaa gurigeeda la siinayaa, iyadaa oo xuquuq walba islaamku uu leeyahay iyadaa iska leh, ayaa qarnigii 18aad marka la gaaray oo uu bilowday waxaa loo yaqaan thawra sinaaciya ama kacaankii warshadaha markuu bilowday, ayaa mid iyadu Yurubiyada oo iyadu adduunyada ku halaagsantay oo iyadu jiinis habeen iyo maalin ku taagnayd oo subaxii galab shaqo aadaysa ba waxay bilowday inay tiraahdo: saan macquul maaha, dadka dhan guryaha laga soo saaro. Maalinkaa mawjada nagu bilaabatay maalin meel bay taagnayd, laakiin mawjada iyada way sahlanada, dibadda ay ahayd oo gabadha iyadu raasata unbay mushkiladu ku imanaysay haddii gurigeeda ka baxdo. Ama gurigaaga waad ku asturnayd. Markii gabyaagu uu tilmaamaya naumatu duxa buu leeyahay, barqin seexashay taqaan, gurigeeda iska fadhidaa. Guriga marka waa lagu asturnaa, dhibaata markaa ma jirin. Dhibaatada marka waxay ka jirta un keliya dibadday ka jirtay. Tan iyada shaqada u kalahda oo markay subaxii ay dareerto, habeenkii iyadoo daalan imanaysa, guriga uu dayacmo, furiinka uu batay, waxay socotaba saasay ahayd. Laakiin baashii ordaysa ayaa guryaha soo gashay. Maalin baa waxaan maqalnaa teknolojiya soo dhacday. Teknolojiyada waan u baahanaa. Markay timaada dacwada kaga faa'iidaysanaynaa, markay timaada islaamkaa ku baahaya, markay timaada duruuf fara badan oo innagina hortaalaan ku xalinaynaa, mashaakilka ku yaraada. Yes, waan ognahay, laakiin haddana saa ay tahay salbiyaadkeeda ama negativekeeda ama dhibaatadeeda wadataa. Dhibaatadeeda waxaa ka mid a baasha waa guriga noogu soo gashay. Waa tan nin walbaba oo anugu u horeeyo maanta gacanta ku sidano, halkaasay ku jirtaa. Fitno walba oo aad rabtidna gacantaad ku sidataa. Islaamku marka kama hadlo device-kan iyo hor yaal ama qalabkan iyo hor yaal ama agabkan iyo hor yaal, kama hadlay maxaad u soo gadatay intaa maaha, kamaradan maxay u taal iyo maxaad Facebook u leedahay iyo maxaad TikTok u leedahay iyo maxaad baraha bulshada ugu jirtaa, intaa lagala hadli maayo. Waxaa lagala hadlayaa waxay tahay waxaad adeegsanaysa maxay tahay, contentiga ummadda aad hordhigaysa muxuu yahay. Contentigaaga ma wuxuu noqonayaa adoo muslimada oo haweeneeya oo Ilaahay ku sharfay oo Ilaahay ma aragtay sharaf ku gaarsiiyey, ikraamka karaamadaa ku siiyey, marna Suuratu Nisaa lagugu sheego magacaba adiga lagu siiyey, marna Ilaahay Suurat Alaxzaab si gaara kaaga hadlay, mar Suuratu Nuur Ilaahay si gaara kaaga hadlay, oo saddex suurado oo kala culus, midna mutawalaadka ku jirta, midna hoos ku jirta, Ilaahay kugu ammaanay oo Ilaahay subxaana meeshaa ku gaarsiiyey.
Miyaad maanta u bareeraysaa inaad meesha intaad soo fadhiiso waxaad dood iska sheegtid? Oo mar walba waxaad arkaysaa miduun sii socota oo soo socota. Xagga haddaad u socota, maxaad u socotay? Mijihaad baa ku jirta? Xagga markaa u socotana maxaa u socota? Ummadda maxaad hor keentay? Aad hadashida maxaad ku hadashay? Ma iska hadaaqaysaa? Walaalahay, saaka quraac baan karsaday, yaa noo sheeg ku yidhi? Yaa kuu dirsaday? Halkaasaan marayna, yaa kuu dirsaday? Heer hadda waxaa la marayaa markaad meelahan maqaahiyahan ama meelaha madaacimta cunto marka loo raadsado, musqulihiiba ma geli kartid ba, iyagaa taagtaagan. Mid walba waxay wadataa kamerada, nalkaasaa la isku dhigaya, waxaa la xoogaa la iftiimaa la rabaa, moogta huruudna saaka waa lasoo marsada, moogta. Marka saas maantana meeshay taageen oo jidka lama mari karo oo waddada lama mari karo. Maantana bahashaasaa taagan. Baabuur markuu cabaar socdo, laba unbaa ka soo degaysa: wiil kamaradii sida oo leh igu dhufo, maaragtay, gabadhuna ay leedahay igu dhufo. Way sii soconaysaa, way soo soconaysaa. Ma aqaan ubaxan meesha muu isaga jiraa mise waa la isisiiyaa. Adigu baabuurku ka soo degaa markuu, ma aqaan, ubax baa markiiba dhag soo dhaha, gacantaa la isku geliya. Ubaxaas waxaan u malaynaa mar kasta in la isticmaalo oo maaha mid rasmiya maaha, meeshiisaa lagu celiya, haddana way soconaysaa. Marka annagana waxaan ka hadlaynaa xishood ah, cala istixyaa'in baa laga hadlayaa. Alxayaau min aliimaani baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa waqulna qawlan macruufan. Waxaanu ka hadlaynaa waqarna fii buyuutikunna. Waxaa laga hadlayaa falaa takhdacna bilqawli. De mufradaadkaas meesha kuma jiraan. Markaad ka hadashidna, wadaadadiinan gararka dhaadheere, wadaadadiinan sidaana noloshiian lagu ciriiriyin, iyaduna ma qurux badna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, anigu runtii ma ahayn gabdha runtii masjidna ku jira, madrase iyo meel joogta inaan fariintan u gudbiyo, maxaa yeelay waxaas way ka sarreeyaan oo Ilaah baa asturay oo Ilaah baa khayrkaa siiyey. Laakiin waxa ayaan darro ah marka ayna soo gaara innagoo Yurub meesheedii fog, adduunka meesha ugu fog oo qudbi shimaal, North Poleka innagoo joogna, markuuna soo gaara clip gabdhaha madaarisa dhiganaya ayuu qaangaarta dugsi sare ka baxaya, marka la arkaya iyadoo weji daboolan waxay doonta samaynayso, iyadoo weji daboolan waxay doonta ku hadlayso, taasaa runtii wax laga damqada ah. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala in dib loogu laabto oo kelimat alxayaa, xayaha hadda aanu raadinayno oo iimaankeenu ku xiray, inaan xoogga saarno. Qur-aanka marka la aqriyo runtii laga daali maayo oo qisaba qisay noo dhiibaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo in islaamkeenna iyo iimaankeenna iyo sharafteenna iyo gobonimadeenna iyo waxaanu raadinayno dhan inay ku jirto islaamka in lagu dhawo. Cisa halkaasay ku jirtaa. Maanta waad ogtihiin, ama adugu gaal iska dhigdhig, ama adugu marada tuuro, ama adugu dabagaab iyo nigis xira haddaad doontid, ama jilbaab xirad, qofka kale ee innaga halba noo wada arka, innaga dhan fii sallatin waaxida, keena wadaadka noqonaya iyo kaan wadaadka ahayn, kulli waxaa ku wada jirtaan sallad ayna muslimiinna wada tihiin, Soomaalina wada tihiin, kadibna hal magac baa laydin bixinaya halkaa. Marka waxaan rabnaa innaga waxaa inoo daran uun keliya inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Waxaa muhiima uun keliya inaad waabariisatid adoo dembina aadan la soo toosin, salaad fajarna aanay kaa tegin, wardiga aanu ku dhaafin, maalinkaas wardiga aad leedahay inaad aqrisatid, habeenka witrkaaga aadan ka tegin, inta aad socotidna qof inaadan xumin. Intaasaa muhiima. Kaaway qofka ugu sarreeya nolosha oo Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay qofkii waa bariisa aamina fii sirbihi, isagoo aamina oo halka uu degan yahay deegaankiisa aamin ku ah, wuxuu wax cuni lahaana maalintaas garaamkii maalinkaasna tallaagada meel ugu jirto cuni lahaa uu helo, qofkaas adduunyada dhan waa la siiyey. Maanta inaad dhahdid aniga waxaan rabaa inaan viewerska aan badsado, haye, kadibna shilimaad aan soo dhacsado, de taasu macno maaha, taasu macno ma samayna. Shilimaad heli kartaa, duruq fara badanoo lagu helaa jira. Intaanu TikTok aanu jirin miyaana la shaqaysan jira? Dadka miyaanay nooleen? Intaanu Facebook jirin miyaana dadku nooleen? Intuusa YouTube jirin miyaanu dadka nooleen? Maxay tahay bahashan hadda uun keliya aan aaminay in la-aanteed dadku aanay noolaan karin, in mid walba ay tiraa aniga meeshaasaan ku jira? Waxaan dhihi lahaa inagu ma taagnin gabadha ma hadli karta cid tiri ma laha, gabadha khayr ma sheegi karta cid tiri ma laha, gabadha meel shaqaa ma aadi karta cid tiri ma laha. Intaa mafradaadkasanoo ka hadlimin, waxaan ka wadnaa adoo shaqaysanay maxaa xishoodka kaa qaada? Adoo khayrkii gudbinay maxaa xishoodka kaa qaada? Adoo wanaagga sheegi maxaa xishoodka qaada? Waa intaa keliya intaan u baahano. Xishoodkaana waa iimaankaagi weeye. Macnaheeda maa inaan leeyahay maaha, macnaheeda maa gabadhii xishoon weyda lama guursanay maaha. Midaan xishood, mid isagu xishood aan lahayn baa jooga, likulli saaqatin laaqad. Taa ka hadli mayna. Waxaan ka hadlaynaa Ilahay maxaad la hortegi doonaa jalla wacala.
Inta waa intaan u baahannahay masajka aan gudbinayno. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalamna wuu tilmaamay xadiidkaas, xadiid noogu filan. Walidaalika Ilaahay waa xayiyun sitiir jala wacala. Yani maxaan muujinayaa? Nabiyullahi Muuse markii Ilaahay uu ka hadlayay ama nabiga xadiidka uu naga hadlay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xishood badan, oo waxaa jirtay meel dadku intay isugu yimaadaan ay ku mayrtaan oo lagu qubayso, isagoo ma geli jirin. Maanta xishood darrada meelaha keni waxay maraysaa iskuullada ardada dhigta waxaa lagu khasbaya inay hal meel ku wada mayrtaan, hal meel baa la wada gelaya. Yani bimacnaa iyagoo qaaqaawan. Hadda ogow, dadka waa in meel la wada galo, waxaa ka wada dhexaysa meel weyn. Da ummad iyadoo saa rogankaa ku jirtaay oo meeshaa kusii socota waa khatarteeda le. Miciz Talji qisooyin ka mida ayaa wuxuu isku dayay inuu weerar ku qaado meeshii muslimiinta ay deganaayeen. Muddu marka wuxuu ku jiray mutarabis ahaa uu gaadayay albaabada. Markii u furmi waayey kadib baa waxaa soo gaaray booda war waxaa la yidhi meesha iyada ah dadka degan ee madaxda ah habeen iyo maalinba dumar baa u raqsiyo, waa la ciyaara, daansi baa ka jira, marka maba seexdaanba. Wuxuu yidhi haddaan furan karnaa marka waan ogowna maalinka lanalaga soo galo dhanka dumarka lanaga soo galo markay noo dhammaato wey. Ummadda muslimiinta ah 800 oo sano meelahay kasoo talin jirtay, episodeka marka lagu qabta Al-Andalus ee maanta Spain iyo Portugal loo yaqaan, meelihii ugu dambeeyey albaabadii waxay nagu furmay saddex arrimo oo dhibtooda leh. Madax adduunya raadis ah baa lanaga soo galay, dhalinyara shahwadooda erinaysaa lanaga soo galay, dumar diintii dayaca lanaga soo galay. Ummaddana markii saddexdaa meel laga taabto way ku dhammaato. Waddankaaga haddaad rabtay inuu gacanta uu ku jiro, ninka maamulay waa inuu noqdo nin adduun aan shaqo ku lahaynoo Ilaahay iyo dadnimadiisaas iyo bacdallahi dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa wato waa inuu noqdo, oo muslimnimadiisa wato waa inuu noqdo. Dumarku waa inuu noqdo dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, oo maxaa yeele waxaa la ogyahay hadday maanta ugu talagalaan inay islaamkan baritaaraan iyo muslimiintan inuu islaam kor noqonayo, hadday isugu dayaan ama isku dayaan ama ay la yimaadaan iyagoo xataa aanay ka ahayn qasad in wax kastoo fasaad islaamku marka inuu burburi karo, khatarteeda marka leedahay. Nin qoraa ah oo masiixiya Christian ah ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay maruu sameeyey survey uu sameeyey wuxuu qoray, wuxuu yidhi kaniisadaha ee hadda jira, wuxuu yidhi kaniisadaha dumarka unbaa runtii camira, haddii dumarka labaana kaniisad way ku daynaysaa. Adigu arag marka meel bishopka marka uu wax ka jeedinayo dadka meesha jooga inta ugu badan arag. Masaajidina maanta inta ugu badan dumarka Ilahi subxaana wa tacaala dhigay. Markii spiritually dhankeeda loo dhaqaaqo, dumarka Ilahay albaabada u fura, iyagu nimanka dadkan iyagoo qalloocan. Mar qiyaaska isaga uu tilmaamayo waa qiyaas uu masiixiyadu ku salaynaya, annaga nooma taal. Laakiin waxaan leenahay inta dumarku ay saa noogu xijaaban yihiin, inta ay masaajidda saa usoo camirayaan, inta ay khayrka ummadda horseedayaan, ummaddanu weligeed laga adkaan maayo, khayrkeeduna kor buu ahaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaaradii iyo wax alla wuxuu u ballan qaada waa la helaya. Laakiin maalinta albaabadiina lasoo jibaaxo, maalinta furintiina lasoo jabsado, maalinta agtiina laga soo baxo, markaa islaamku marka u dhammaaday. Idan Ilaahay subxaana wa tacala iyada kaga baqdaan oo aad dadaashaan oo dadaalna aad gelisaan. Waxaan waa adduunyo, maalmuhu way kooban yihiin, waa fara ku tiris. Ilahay maxaad la hortegi?